Baydhabo iyo joogitaanka madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta si rasmi ah u guddoomiyey shir weyn oo looga hadlayey amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanka, maaraynta isbeddelladii dhowaan dhacay ee dhanka maamulka iyo amniga, iyo sidii loo xaqiijin lahaa hannaan cadaaladeed oo dhammaan dadweynuhu u siman yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intii uu shirku socday, waxa uu warbixinno aad u faahfaahsan ka dhagaystay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha sarsare ee hay'adaha ammaanka. Saraakiishan ayaa soo bandhigay qorshayaal ballaaran oo loo diyaariyey si loogu sugo nabadgelyada deegaanka, loona dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ah ee khawaarijta. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa wadashaqaynta u dhaxaysa hay'adaha kala duwan ee amniga si looga hortago khatar kasta oo soo food leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeeyey mas'uuliyiinta iyo saraakiisha muhiimadda ay leedahay in si midaysan looga shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada. Waxa uu si gaar ah xusuusiyey saraakiisha in loo baahan yahay xakamaynta ciidamada hubaysan ee aan hadda ku jirin gudashada waajibaadkooda rasmiga ah ee gudaha magaalada. Tallaabadan ayaa looga jeedaa in kor loo qaado kalsoonida ay dadweynuhu ku qabaan dowladda iyo hay'adaheeda kala duwan. Kulankan taariikhiga ah waxaa sidoo kale ka qayb galay hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer gobol. Qaybta taariikhda, Baydhabo iyo miisaanka ay u leedahay dowladnimada. Si aan u fahamno muhiimadda uu shirkan u leeyahay dalka, waa inaan dib u eegnaa taariikhda magaalada Baydhabo iyo gobollada Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo oo loo yaqaano Baydhabo Janay, waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn uguna muhiimsan Soomaaliya xagga wax soo saarka iyo siyaasaddaba. Haddaan dib u raacno sannadkii 2004, magaalada Baydhabo waxay noqotay xaruntii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya ee lagu soo dhisay dalka Kenya. Markii ay dowladdaas dalka ku soo laabatay, Baydhabo waxay muddo 2 sano ka badan u ahayd xarun ay ku shaqeeyaan dowladda iyo baarlamaanka, taas oo muujinaysa in magaaladu ay had iyo jeer ahayd meel ammaan ah oo lagu dhisay qarannimada Soomaaliya. Sannadkii 2014aad, kadib halgan dheer oo ay u galeen dadka deegaanka, waxaa si rasmi ah loo yegleelay maamulka Koonfur Galbeed ee aan maanta naqaano. Maamulkan waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin loolan siyaasadeed iyo dagaal loola jiro kooxaha argagixisada ah. Joogitaanka madaxweynaha ee maanta iyo shirka amniga ee uu guddoomiyey waxay dib noo xusuusinayaan in Baydhabo ay weli tahay tiirka dhexe ee xasiloonnida dalka Soomaaliya. Gorfayn iyo falanqayn: maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Dhegaystayaal, haddaba aan u kuurgalno macnaha dhabta ah ee ka dambeeya shirkan iyo booqashada madaxweynaha. Waxaan u qaybin karnaa saddex qodob oo muhiim ah. Marka koowaad, joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Baydhabo waa fariin cad oo loo dirayo dadka deegaanka iyo kuwa mucaaradka ahba. Waxay muujinaysaa in dowladda dhexe ay si toos ah u taageerayso maamulka kumeelgaarka ah ee uu hogaaminayo Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Tani waxay meesha ka saaraysaa shakigii laga qabay in maamulkan cusub uusan haysan aqoonsi buuxo ama uu yahay mid daciif ah. Marka labaad, qodobka ku saabsan xakamaynta ciidamada hubaysan ee aan shaqada ku jirin waa mid aad u xasaasi ah. Waxaynu ognahay in xilliyada kala guurka ee maamulada ay dhalan karaan kooxo hubaysan oo u daacad ah shakhsiyaad gaar ah. In madaxweynuhu amar ku bixiyo in ciidanka la nidaamiyo waa tallaabo looga hortegayo iska hor imaad ka dhaca gudaha magaalada, laguna xoojinayo nidaamka iyo kala dambaynta. Marka saddexaad, maaraynta isbeddelladii amni iyo maamul ee dhowaan dhacay waxay muujinaysaa in dowladda federaalku ay doonayso inay si nabdoon u maamusho isbeddelka Koonfur Galbeed. Halkii lagu loolami lahaa awoodda, dowladda waxay dooratay inay xoogga saarto amniga iyo cadaaladda si ay dadka deegaanka u dareemaan inay qayb ka yihiin isbeddelka, halkii ay ka dareemi lahaayeen in laga adkaaday. Sidoo kale, haddaan dib u milicsanno warkeenii hore ee ku saabsanaa soo celinta bogga rasmiga ah.